Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale akhyaarta sharafta leh. Haye, xaaladda ka warrama? Sooma fiicnidiin? Sooma nabad qabtiin? Laba kala barida kala war la-aa la yiri, warsan iyo weersan. Haye, kusoo dhawaada channelka. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye, meel sheeko waaye. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inay inoo noqoto meel duco. Haye, khayr Allah idi siiyo inta aniga dib ii dhiirigeliso, jazaakallah, ee dhiirigelinta ku xiran iyo dhuudhuujinta caafimaadka haweenka. Haye, soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Maanta waxaan ka sheekeysanaynaa ugxaanta daciifka ah, caadada carartay, hormoonka la sixi waayey, howlaha caajiska leh. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Way fiican tahay in caafimaadka wax laga ogaado. Ilaahay baa wax og. Maadaama aan u baahanahay caafimaadkeena iyo horumarkeena iyo baraaradeena iyo tarankeena uu yahay, waa muhiim in wax laga ogaado. Soo dhawaada. Codkaa iyaro culus, saa ogtihiin waxaan qabaa samboor, caro wada ubax waaye. Marka igu qaato codkayga hadduu culays yahay, hadduu caadi yahayn alxamdulilah, hore inoo wada. Soo dhawaada, welcome. Gabdho badanaa masajo reebtaan, waxay dhahaa: "Maamwaano, arrinkan waa fahmi waayey, hormoorka oo shalaysay, hormoon hormoon hormoon, afaan afkaaga ahayn wax hor sameynaya, hormoonkan waa fahmi waaye, caadadan waa fahmi waaye, jirkeygii wax waan ka fahmi waaye." Maadaamaan dhiirigelinta dhageysto, dhinacyo badanaan dhageystay, fiidiyooyo badan oo kumanaanaan dhageystay, muddo dheeroo sanadahan kugu xirnaa. Dadka qaar waaba la shaqeeyey, nafaqadii bilaabeen, isla tacaalkii bilaabeen, haddana waa riixi waayeen. Marka ama gudaha ku jir oo brograamada iyo cashirada iyo nafaqada iyo kaydka adduunyo dhanba qof barkan ahow, ama qof banaanka iga taaganaya YouTube-ka fadhiya ahow, waxay noqotaba sheekadan waa ku qusaysaa. Ama dhageyso ama isku day inaa wax ka fahantid. Soo gabdhaha qaaraa waxay dhahaan: "Ama cashirka dhiirigelintaan la socdaa, ama cashirka dhiirigelinta iyo dheeftaan la socdaa, laakiin weli waxbaa culus." Marka taasaan rabaa inaan wax idinka fahansiiyo. Yes, culays waa imaan karaa ama waa imaanaa, ama noqo qof hawsha adduunya ku badatay, ama noqo qof waqti badan haysto. Anigu waxaan aqaanaa gabdha cibaadadooda wixii ka dambeeyo waqti hayo, 24 hourska waqti dheer hayo, haddana uu ku culus yahay isla tacaalka. Waxaa jira dad aan qarash haynin ee waxay nafaqo ka dhigtaan haynin, uu ku culus yahay. Marka gabadha uu ku cuslaanayo lama ogo. So inaan ku fahansiiyaan rabaa. Qofna waa u fudud yahay isla tacaalka, qofna waa ku culus yahay. Qof walba muraadkiisa oo abshira Allaha u sahlo, aamiin. Marka gabdhaha qaarkood brograamka ku cuslaado isla tacaalkooda, isogaashadooda, wax ka beddelka naftooda ayaan rabaa inaan la hadlo insha Allah. Gabdhaha u fudud yahay waaba u fudud yahay, Allah idiinsii siyaadiyo. Waydikaasa adinka arrinkiina waa under control, waa okay, alxamdulilah, siyaada Ilaahay ka sugeynaa kheyr qabta. Laakiin dadka iyo asxaabta ah oy ku adag tahay nolosha, ama in hadalka la fahmo, micnaha la fahmo, nafaqada la raadsado, isla tacaalka la raadsado, jirka wax laga barto, waqtigan fursadda oon soo noqonaynin lala jaan qaado ayaan ka hadlaynaa. Qaas ahaan ciladaha ku dhaco caadada, ugxaanta, sidee baalansiga loo saxaa, sidee arrin oo dhan loola jaan qaada, taasaan ka hadlaynaa insha Allah. Marka aan kala qaadqaadno, horaa waxaa loo yiri ood siday u kala koreysaa loo kala qaadaa. Jadwalka hormoonka iyo caadada ama systemka fertilityga wuxuu u baahan yahay dhiirigelin badan. Hadalka horta waa inuu ku dhacaa. Yes, xamaasad waa ku qaadi kartaa, xiise waa ku qaadi karaa, hami waa ku qaadi karaa, interest badanaa hayn kartaa, laakiin waxaa muhiima in hadhowto ororodkii iyo hafti aad arrinka ku tiri inaad ka miro maali karto. Okay? Marka miro maalka waxaa ah arrinkii inaad rabto, Iyo inuu ku quseeyo horta inaa fahansan tahay. Rabid iyo qusays waa kala labo. Hadduu ku quseeyo, qaas ahaan hadday cillad jirto, waa ku quseeyaa. Haddaa rabto waa dhihi karnaa waa rabaa, interestiyan waxaan ku ahay inaan caafimaadkii wax u barto. Like biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Marka dhiirigelintiya naftirkeeda waxay sii kala tahay qayb waa rabaa oo haye raaca oo wixii la arkaba aa iska rabto, like wax TV-gii laga xayeysiiyo oo iska rabto camal, iyo waxaa rabto ood leedahay waa u qalab aruursanoyaa. Lasee gabaraa garoob ah, guurkiyaa ka baaba'ay, guur kaley rabtaa, ilmo kaley rabtaa, nin kaley rabtaa, way diyaar garoobeysaa quruxdeedii, fikradaheeda, say wax u fahansan tahay nolosha, isku diyaarintii haddii Ilaahay ilmo kala siinayo, calaf hadday hesho, inay nafteedii reserve garayso, inay nafteedii diyaariso, inay nafteedii kaydido, inay nafteedii qurxido, inay u qalab qaadato nolol kale oo wacan oo wanaagsan. Like sidii loo yiri, gabar la furay fadhi uma yaalo camal, fadhi kuuma yaalo. You have to come back to the market. Ninaa i furay maa weligaa u howlgabe? Waa may. Wuu ku furay, calafkaa dhammaaday, intaasuu ku ekaa, Ilaaha qadaray, so let's move on. Yes, kelmadaas waa sahlan tahay qofkaanan ku jirin, laakiin adiguna inay kuu sahlanaataa rabileed oo nolol kaloo wacan oo wanaagsan aa geshid oo aadan u baabi'in waa lay furay. Dabcan ninkii ku furay asna kuuma joojinayo, okay? Fadhi uma yaala asigana, so he's gonna move on. So hadduu asiga guursado oo nolol wacan oo wanaagsan galay ama uu gali karaayo, then adi maxaa kaa reebay? So qofka inuu kaa raysto, inuu kuu muujiyo rabaa, sooma? Then adna inaad ka raysato u muuji, let's move on. So gabdhaha qaarkood oo programku soo galo, hadda waxyaabaha qaar waxaan private uga dhigay oon one to one uga dhigay oon cashir gooni aan u dhiibo ama inboxkaaga aan kuu gelina oo u noqday gabdho badan oo madax bannaana programka ku jiro. Haddaan si toosa qolka xaajiga u geliyo, waxyaabaha xaaska quseeya soo gelayo, hadhowna gabadhii weli ready ma aha. Maalintii ready u noqoto ayay rabtaa inay ka anfacato. Marka saas haddaa u fikirtid, adoon xaas ahayna xataa programka geli kartaa. Gabdhaha qaar ee programka galaa waxay yihiin gabdho ninkooda meel kale uu ka degan yahay oo rabaan inay u tagaan ayagoo qurux badan, ayagoo active ah, ayagoo energy hayo, iyo Ilaahay idankiisa insha Allah jirkeedii oo ready u ah, ready to conceive ama uur qaadista diyaar u ah. So what she's doing is pregnancy prep, isku diyaarinta uur qaadista. So saasay hormoonkeedii, caadadeedii iyo u dhuudhuujina, jirkeedina wax uga baranay. So iyaduna ma aha now inay ninkii la joogto, laakiin waxay rabtaa by the time isku yimaadaan, isku imaadkeena Allaha nabad yeelay, in ay halkaas Ilaahay idankiisa insha Allah easy u noqoto micnaha oo dhan. Dadka qaar ee dhiirigelinta ku xiran, ee lecturada ku xiran, ee waanooyinka ku xiran, waxay caawinayaan ama ay wax ka saxayaan ama ay wax ka bedelayaan behaviorkooda, like habdhaqankooda, hadal macaankooda, fahmadooda, xasilkooda. Ilaahay baa wax leh, laakiin the way of living, nolosha iyo inay wax ka fahmaan. Waayo buuq badanaa jiro, cidna kaama saxaysa qaladaadka adiga kaa imaanayo. Aniga haddaan maanta qaladaadkayga soo sixi waayo, anoo buuqayaan kuu imaanaya, adna waxba iima qaban kartid because you don't know what's going on in my life. Waxa iga qaldan ma fahmi kartid. Anoo buuqayana waad i aragtay. Haddaad xataa ila damqanayso ood buuqayga ka damqanayso oo culaysyada igu soo kordhay aad dareemi karayso, ma dareemi kartid waxa ka dambeeyo baahideyda. So qofka asila isfahmi kara, sax? So indhahaadaa kuu macalina, danahaaga fiiri. Waa ku ordi karnaa wixii anfacad iyo cunno iyo nafaqa iyo quseeyo, laakiin wax walba waxbaa lagu dabaqaa. Mararka qaarkood gabdhuhu waxay dhahaan waxba ma qabsan karo, kumanaan nafaqa haddaa ay soo hordhigto, maanta I'm not motivated inaan ka kaco fadhiga, waa igu adag tahay. Marka waxaa jira time sibxado, sideedaba waa jiraa time oo wasted noqdo. Weliga Allaha maaragta adoo cuntooyin soo gadatay oo cuntadii ay kugu kordhacday, ama daawo soo gadatay daawadii kugu kordhacday, ama dhar soo gadatay ooda isticmaali karaynin, ama meel rabtid inaa aadid oo aadi karaynin. It's supposed to be wasted. Waxaas inay khasaaraan waa loogu talagalay. Waxba kama qaban kartid amarka Ilaahay. Meeqa maraa aragnaa waxaanan ku tashanaynin oon helno, meelaanan ku tashanaynin inaan aadnoon aadno, kelmado aan ku tashanaynin inaan ku hadalnoon ku hadalno, ama ha noqoto wax qaldan ama ha noqoto wax fiican. So Alla wata wehel uma baahnay tiri Soomaali. Ilaahay baa ku wato, whatever Ilaahay kuugu talagalayna waa maraysaa. So sometimes when time wasted, haddaan aragno oo aqligii noo cabiro timekii waa lumay, waxba ma ka qaban karno.
Laakiin sometimes waa arkaysaa inuu lumaayo, waxna kama qaban kartid. Markaas waa markay kugu habboontahay inaad ducaysatid, inaad Ilaahay gacmaha u horsatid, inaad aragto waqti qaaliya lumaayo, adigaana u baahan. Allahana badiyo, na barakeeyo, Allahana caafiyo wixii ciladahu jiro. Waxyaabaha qaarkood maybe, just maybe, waa cayuumanaas kaa batay ama il kaa badatay, ama xataa mararka qaar maaha tarbiyad aan haysano. Markaad discipline haysatid oo tarbiyad badan haysatid, ama isku roon aad tahay, ama aad nolosha wax ka fahansan tahay, dadka waa ka tallaaba duwan tahay, waa ka hadal duwan tahay, waa ka interest duwan tahay, waa ka nafaqa duwan tahay, waa iskaga rooroon tahay. Marka saas u fahan, waxaan waa adduunyo, waxaan raadinayna waa xal ama horumar. Meel walbana iska jiraa lagu yiri, sida loo yiri wax badsi wax beelay leedahay. Okay, wax badsi wax beelay leedahay. Marka haddii ay noqoto inaa xataa siyaado rabto, siyaadada siyaado kheyr qabta Allaha ka dhigee, waa inaad ducaysataa. Wixii markaad ducaysato aa micnihii fahmi kartaa. So markaa gabdhuhu ay ku ordaan, insha Allah Ilaahay qof walba kheyr ha la Kulmiye, waa fahmi waaye ama waa riixi waaye. Maybe there is time to be wasted, 1 year, 2 years, 3 years, 5 years, I don't know inta sanoo lumayso, but sanadaa lumo, bilooyinaa dhumo, isbuucyaa dhumo. Haddaa leedahay "I don't wanna waste no time, dantaydaan rabaa inaan u kaco," then adiga isku dhiirageli 24/7, 24 saac horumarkaaga. Okay, waxa aad saxaysid cidi kuuma qiyaasayso. Haddaad milixdaada saxaysid, haddaad sokortaada saxaysid, haddaad hadalkaaga saxaysid, haddaad tallaaba qaadkaaga qurxinaysid, haddaad baryada Alla badsanaysid, haddaad sadaqa badan bixinaysid, haddaad ummadda ugu duceynaysid afkaaga iyo qaluubtaada, waxa adiga aa qabsanayso qiyaas ma leh. Aniga waxaan kuu qabanaa qiyaasay leedahay. Okay, maalin waxaa laga yaabaa inaan 20 video soo geliya. Inta caadi iigu xiran waa ogtiin sooma, videoyo afka ka xiran oon hadal lahayn oo caadi aan soo dirayaa dhici karto. Post aan soo diri karaa, qoraal yaroo waxaan soo diri karaa 10 second oo maaragtay slide show aan soo diri karaa, lecture one hour aan soo diraa. Maybe waxaan soo diraa ani xataa ma ogi, but the day I have time I might upload more. The day maalinta aan waxba haynin oo waqti haynin, maybe I don't even upload. So lifekaaga waa saas. Maalintaa waqti hayso wax badanaa qabsan kartaa, wax badanoo barakaysan Allahna siiye. Maalinta Ilaahay idankiisa aan wax heli karnana wax badanaa qabanayna, maalintaan wax heli karna ma qaban karno. It's exactly like that. Cunto aad soo guratay hadduu Ilaahay ugu talagalay inaadan cunin, way kaa daadanay, ama waxaa ka waswastaa kaaga dhexdhacaa, ama qofaa kusoo agistaagaa, qofkiyaaba siine, ama somehow waa lagaa mashquulinaa. Meeqa maray nagu dhacday inuu qof albaabka soo garaacay, cuntadii aan daboolnay, hadhowna aanu noqonin, ama cunto kale ay timaaday. Mararka qaar say saas u tahay, maanta cunto maba lahaba, ama waxaa rabtay inaa cunto gurigaba ma yaalaan, amaba kor allaba gacantaadu waa maran tahay, waxaa u baahan tahay ama wax la cuno, wax la cabo, wax la xirto, wax la isticmaalo ma heli kartid. Sometimes adoo heli karo haddana ma taaban kartid. It's exactly like that. Naf dhan oo nool ayaa Ilaahay qiilkeedii keena iyo ajasheedii, way dhimaneen, nafti qadkay ka baxeen, ama way waalaneen, ama way naafoobe. Shalay way nabad qabtay naftaas. Siduu saas u yahay ayaa naf dhan oo nool oo weli joogto oo cunayso oo cabayso oo miirkeeda qabto waa gaboobe. So one day markay gabdhihii arkaan gabowgii, waxay ku leeyihiin: "Maanta waxaa dareemay inaan gabow ahay, waan kici waaye, tallaaba qaadkii shalay aan lahaa malihi, fikradihii iyo farxaddii iyo qosolkii malihi." Maadaama ani aan ka shaqeeya dhiirigelinta iyo waanada, dadku waxay ka hadlaan something la dhaho ama wax la dhaho within, qaluubiyanay ka hadlaan, qaluubtooda waxay dareemayaan. So waa run, sidaa u socotid ayaad tabar beelaysaa, energygaa kaa dhammaanayo, farxaddaa dhammaan karto, garashadaa dhammaan karto, aqliga dhanaa dhammaan karo. Meeqo qof oo waayeel noqotay oo 60+ ah ayaa wax yar oo simple ah ku weydiina, ku dhaha: "Waxaan see loo isticmaalaa?" Waa ayagii shalay isticmaali jiray, waa shalay ayagii gadan jiray, hadday doonaanay ka ganci jireen, maantana micnihii ma kale kasaayaan. Maalin maalmaha kamida waxaa imaan karto, hadduu amar dhaco, guriga aad degan tahay, adresskaaga, guriga aad taqaanay inaad ka lunto.
Mararka qaar dad dhalinyarahay ku dhacdaa ee wadadii gurigooda ka lumo. Waay maskaxda hadduu problemka ka bato, ka bato, ka bato, ka bato, aakhirka wax muhiima lumine. Markaan qaadano go'aan sida la seexaasaa tahay, waaba xanaaqday, waa buuqday, waxaa iska soo jartay ifur, maba ku raba, ifur, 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 ifur. Maxaa lumisay? Nabadii, isfahankii, wadahadalkii, maaragtay, xaqaaga soo dhacso in peace, like nabad ku soo dhacso xaqaaga waa lumisay. Waxaa u lumisayna pressurekii kaa batay, kaa batay, kaa batay, kaa batay, kaa batay. Finally calafkiina waa dhammaanaya, adigana waxaa soo istaagtay no. Haddii Ilaahay calafka kuu raajinayo, dhanka nabaddaa ka hadli lahayd, waa la kala cadgoosan lahay, waa la isfahmi lahay, waa la murmi lahay, waa la heshii lahay, waa la iscafi lahay. Then you move on, you delete it from your mind, you don't want to know more trouble. Life qurux badanaa raaca lahayd, waxna ismay dardarin. Mararka qaarkood waxa dhibaatada noogu wacan hormoonka naga qalqalaa, caadada naga qalqaline, ugxaanta u daciife. It's just the whole system iskaga kaa dhex yaacay, mana ogid. Cunadaa cuntaa qaldan, fikradahaadaa qaldan, timekaa seexatidaa qaldan, jimicsigaagaa qaldan, da'dii waa socotaa, daxal way ku gaartay. You need to cleanse the whole body. Nafta dhan waa inaa nadiifisaa, Ilaahay idankiisa, insha Allah, adoo isticmaalayo cafis, adoo isticmaalayo nafaqo, adoo isticmaalayo energy hadba sidaa ku heli leed, because waxaadan u kicin ma helaysid. Qof shaqaale ah hadduunan meeshuu ka shaqeeyo uunan aadin, then ma helayo payment, okay? Lacag ma helayo, biil uma soo dhacayo. Jeegiisa wuxuu helaa markuu soo shaqaysto, okay? Qofka haysta waxa loo yaqaano passive income, adoona shaqaynaynin lacag kuu soo dhacayso, horaad u shaqaysatay. Haddaad hore u shaqaysatood guryo gadgadato oo guryahaaga hagaajisood kiro u hesho, dad kaa kiraysto ay kuu galaan, bisha calendar monthka bil walbe waxaa ku xisaabtamaysaa, ama 6dii bilood ama 3dii bilood ama sanadkii mar ama bil walbe payment inaad ka heshid. Ingiriiska waxaa laga helaa guri weekly la bixiyo, weekly payment. I don't know adduunka kale, laakiin Ingiriiska wuu leeyahay, waa weekly payment ama monthly payment, okay? Laakiin hadba calendarka guryahaas, hoteeladaas, dukaamadaas, maqaasiinadaas ama baqaaradaas, hadba intaad samaysatay. Sometimes beer dhanaa kireyne, baabuuraa kireyne. So adiga ma tihid daraawalkii, ma tihid qofkii maanta ka shaqaysanaya ganacsigaas, laakiin adaa garaashka iskale, lacagtaadaa kuu soo dhacda. Adaa baqaarka iskale, lacagtaadaa kuu soo dhacda. Adaa guriga iskale, lacagtaadaa kuu soo dhacda. So that money any company aa gashatay ama any business aa gashatay is called passive income. You don't have to do anything. Markaa yar tahay oo 20 years tahay, haddaanan amar kala dhicinin, automatically caafimaadkaaga waa shaqeynaa. Sida marka hadda business sajalatid uu kuugu shaqeynayo automatically, markaa yartahay caafimaadkaaga way shaqeynay, qaas ahaan quruxda hanaanka way shaqeynay, haddaanan amar kale ku dhicin, hadduuna qofka guban ama shil baabuur gelin ama xanuunaad kale ku dhicin ama xanuunka dhimirka ku dhicin ama allergy ku dhicin, cillado kale haddaa ka caafimaad qabto. Haddaa cilladaha guud ee cillad caafimaad darro keeno ama dibudhac caafimaad darro keeno haddii aynan ku haynin, automatically waxaa tahay qurux ama caafimaad fiican haysataa, sax? Sababta oo ah you are young, you are beautiful, you are young, waa yar tahay, waxaa haysataa waxa loo yaqaana useful, qurux iyo hanaana haysataa. Aqliguba ha yaraado, ilmanimo waa cadow laga koro, laakiin you have the body oo beautiful, body qurux badan haysataa. You have the body oo beautiful eh, okay? Madax ilaa ilugtintaada xariira, xabad weyne, ciro male, maybe korkaaga dhan waa qurux. Maanta ma dhehaysa maqaarkiiba ay soo dabcay, ilkiya ay dhacaaya, heblo heblo baa dhac. Yaas, ilmaha yararkaaba ilkaha suus waa kaga dhacaa, laakiin inta badan dadka dhalinyarada ah, they have useful body, jir qurux badanay haystaan. Meesha markaa weyn tahay, Ilaaha weyna waaxide, wax badan ay ku dabacsan yihiin. Xibinta tarankaa ku dabcayso, hadday doonto way ku yaraanaysaa, raggoo kale way yaraataa, dumarkoo kale way dabacdaa, maadaama you bleed a lot, how many years aa caadoonaysay, dilanaa la kulantay, infectiona imaan karo, burooyinaa imaan karo, the whole system will sag, waxa dhan way soo dabcayaan, okay? Korkaaga dhan waa arkaysaa, you are not who you used to be, qofka ahaan jirtay ma tihid. So in that case waxaa u baahan tahay wax la mariyo, wax la cuno, wax la carafsado, wax lagu xirxiro, wax badanaa u baahan tahay.
Qado, quraac, casho waa inaa bedeshaa, inta udhexayso waa inaa bedeshaa. Wax badan oo wanaagsan insha Allah waa inay kugu soo kordhaan in order aa ku celcelisid sidaa hadda tahay, haddana slowly aa improvement u samaysid. Marka la raadinaa ugxaanta, wadooyinkaasaa loo maraa. Micnaha fahan, sometimes wax dhan maka bedeli karna nolosheena ama maka bedeli karti noloshaada, waayo you didn't clean. Waxaa soo martay ma iska nadiifinin. Dadkana ma rabaan inay nadiifiyaan. Qof maanta da ku tira qofkaas iska cafi, dadka qaar ani waxaa arkay ay leeyihin ilaa aakhire ma cafinayo. See adduunka relief ku dareemaya? Marka hargab hadduu kugu dhaco, waxaa rabtaa inaad ka bogsooto. Nabar hadduu kaa soo baxo, inuu shuuqo, baabo oo shrink noqdo, uu kaa tago, sax? Lug hadday ku xanuunayso, hintinaysid inaa hintiski aa joojisid oo xanuunkii kaa bo'o. Laakiin inaad dawo u qaadatid, inaad masaajaysid, inaad wax badanoo u fiican lafahaaga oo dhan, gaar ahaan qaybtan ku xanuunayso, inaad samaysid ma rabtid. So haddaadan adiga naftaada la tacaalin, caafimaad intay ka keeni? Haddaadan naftaada nadiifin insha Allah, oodan iska cafin ummadda, oodan horay uga soconin, oo Ilaahay dartiis aadan uga tanasulin ciladaha adduunka, intee reliefka keeni? Relief ma helaysid. Waa caburan tahay. Waxaana meel la fadhinaa oon xirfad u leenahay, shaydaanka Allah naga qabtee, dhibna loo geystay, dhibna loo geystay, dhibna loo geystay. Then maanta markaad soo dhejisid caadadii aan sixi waaye, malaha waa dhib laguu geysta. Waxaa la fadhisid, waxaa wax la qabsan weysay. This time is wasting. Waqtiyaa dhumooyo, timekaagaa oo muhiima oon kuusoo noqonayninaa dhumooyo, because everything is messed up. Dadka qaarkood waxay wax cunaan marka lala cunaayo, dadka qaarna waxay wax cunaan markay keligood yihiin. Then qofka aad tahay adaa garanaya. Dadka qaar waxay fikiraan markay alone yihiin, time out markay ku jiraan. Dadka qaarna waxay fikrado curiyaan markay dadka kala dhegeysanayaan, ay maqlaayaanoo maarata ay ku dhex jiraan bulsho. Then adiga tee tahay? Okay, dadka qaar way rabi lahaayeen inay wax naftooda taraan, laakiin waxay shaqaystaanaan gacantooda ku hakanaynin. Dad kale iyo dan kale iyo biilal iyo waxbaa kala googoosana wixii soo galo. So markaste meel cidlaha kusoo dhacee, mahmaaha ku baxda la yiraahdo qaybiyaa qaday. Okay, dad shaqaysto oo lacagtooda ka baahanaa jiro, dad aqli badan oo aqligoodii ka baahanaa jiro, oon ayagiiba naftooda u tashanaynin, oon aqligoodii naftooda waxba ka siinayninaa jiro. Waxaa jira dad fariidiina, laakiin la dhibo constantly. Waa la dhibaa, si toosaa loo dhibaa, loo dhibaa, loo dhibaa, loo dhibaa, loo dhibaa. Mana dareemi karaan pressureka haysto. All they know is struggle inay ku jiraan, inay cadibaad ku jiraan ujeedaan. So markay dadka ay leeyihiin waa dhibanahay, I need relief, look around you. Fiiriyaa kaa agdhow. Waqtiga oo waqtiga ah, haddaad waqti badan haysato xataa oo aadan ka faa'iidaysanayn, cadibaadoo keenaa. So nolosha dhana celcelisa. Dadka qaarkood waxay ku leeyihin I have a long time, maalintii 10 saacadood waa heli karaa nadiifa. Haddana waa luntaa. 10 hours a day is a long time. Haddana waa kaa luntaa adoon wax muuqdana qabanaynin. Sida haddaad soo shaqaysata ee shaqadaada u muuqanin ayaa waqtiga Ilaahayna siiyey haddana naga lumaa. Time will waste. Celcelisoo kaa rabaa. Markaad jadwal dejisid oo subaxii waxaa qabto, galabtii waxaa qabto, habeenkii waxaa qabto, fiidka seexato, cibaadadaadi waxaaga dhan isku ka aqoolan yihiin, wax badanaa lumaayo. Sheekaysigii iyo wareegii iyo wixii iyo waste of timekii oo dhan waa dhumaa. Wixii aa geli jirto o dhan waa dhumaa. Laga yaaba inay dadku xanaaqaan. Ha, laga yaaba inay adi xataa isweydiisid, maalmahan waxaas ma sameyn, suuq ma tegin, kan ma tegin, because the mind is asking, waqtiga meeshaan ku dhumi jira aawe? Musalsalaa laga yaaba inaa ku xiran tahay. Haddaad dantaada fiirsato, musalsalka waa ka go'e, qadkoo ka baxa oo I used to. Ma arkinoo dadka qaarkood dhahaa musalsal hebelaa fiiri jiray iyo riwaayad hebelaa la socon jiray. Waa ka haree because dantaada u hartay. Saacaddaa musalsal ku jirtay, jimicsiya aadee. 3 saac, 4 saacadood dad u sheekay jirtay, social media dhex mari jirtay, TikTokaa dhegeysan jirtay, intaa ka bixi jirtay. Now 4 saacadood shaqaa soo hesha, waaba soo xamaalataa, lacagaa soo shaqaysataa. Aaw TikTok? 6 bilood ka hore iigu dambeysay, hal sano ka hore TikTok iigu dambeysay, ka dhaceyso. Marka hadal hay kii wax kuu taraa hay waay. Cunno cun insha Allah, tii wax kuu tarayso cun. Fikir oo naftaada u fikir. Ha iska iloobin inaad duceysato. Isku day haddii xataa aad nolol fiican soo qaadatay, Ilaahay ugu xamdi, ugu shukri noloshii fiicneed. Waayo hadda hadday haa tahay, hadda hadduu imtixaanka imaado, laakiin nolol raaxale aa kusoo noolaan jirtay, ama ilmanimadaadii, ama nololaa soo martay guura, ama haddaa shaqaysan jirto, dhaqaale haysatay, haddaad student aheedo wax baran jirtay, nolol adi aa ku faraxsaneed haddaa soo martay, laakiin hadda nolol adag aa dareentay, then Ilaahay ugu xamdi tii hore, Ilaahayna weydiiso nolosha inuu kuu qafiifiyo oo wanaaggii shalay kuu soo celiyo. Waayo qofna ma ku sii karo, sax? Marka mararka qaarkood waxaan aragnaa gabdho dhahaayo caado ma hayo, completely caado iguma dhacdo. Cimrigay ka tegaysa gabadhan caadana ma joogto. Noloshu hadday qasan tahay, xagga taranka suspended wax la yidhaha ku dhaco, way iscasishaa. Okay? Murugadaa ka mide waxyaabaha casilo, nafaqa daradaa ka mide, dhafarkaa ka mide, waxyaabaha qaarkood waa fitamiin la-aantaa ka mide, cimrigaa ka mide. Cimriga hadduu socdo xataa uu sii soconayo, wuu ku howl fududeynaa, wuu kaasii tegaa. Waayo ma arko jirkaaga waxaa ku jiro wax la yidhahdo biological time. Waa wax waqti ah oo xisaaban, waa wax miisaan. Hadda thyroidka kale waxaa la waa miisaanka hormoonka. Okay? Waa halka regularly looga sameeyo hormoonkaaga oo dhan. Ilaa diagnose lagugu sameeyo oo lagu dhaho thyroidkaaga wuu qaldamay ama waa kacsan yahay ama waa dhacsan yahay, maa suge. Markaasaa leedahay thyroidaan qabaa, hormoonkayga waxaa qalqalina waa thyroid. Sometimes waxaa jiro dad badan oo under diagnose ah oo dhakhtarka xataa weli ku sheegin, macaankoo kale, dhiigkarkoo kale, dhiig subagoo kale, cillado badanoo waxaa jira borderline-ka aa u nahay because of our lifestyle, haddana hormoonkii kaa qalqalina. Okay? Kurbadaada, walwalkaaga hadduu kacsan yahay, maaragta hormoonka oo pressureka, cortisolkaaga hadduu kacsan yahay, fertilitygaaga capsize oo noqdaa, wuu gadoomaa, because the whole system ma aha calm. Gabdhaha hadda raba inay dhalaan oo kale ama curtaan oo kale ama hormoonka saxaan oo kale, waa inaa within noqotaa baari, like farxaanad, baariyad, habiyad, qof wax la fahansiin karo, qof wax fahmi karto, qof wax akhrisan karto, qof wax gadan karto, qof wax isku quuri karto, qof raalli ku ah nolosha, qof raalli ku ah nolosha. Haddaadan sheeko dhagaysan, haddaadan micno fahmin, haddaadan isku rooroonaanin, haddaadan Ilaahay idankiisa insha Allah wax ka bedelin nolosha ama ku talagelin wax ka bedel, lifekaaga pressurea ku imaanayo. Pressurekaasna waxaa dhacayo way kaa dul muuqane. Gabdhaha qaarkood, I don't know inaa u fiirsateen in kale, ummadda indhahaadaa kuu macalinaa la dhahay, annaga dhan waa isku maqannahay, deriskaagaa la dhahaa waa ilaala aan lagu dirsanin. Waxaa ka muuqda fudayd because of the pressure, pressureka nolosha, waana wax iska normal ah. Dadka qaar waxaa ka muuqdo haddii loo fiirsado ama ayagaba isku fiirsadeen xaasinimo. Assalaamu calaykum ma ongolo. Okay? Maaha assalaamu calaykum ma ongolo qof ma dhahayaan, it's just siyaado ma ongolo, laakiin duco duco iyo sadaqa iyo cafis cafis iyo hadal macaan qof kula hadal iyo ma ongolo. Waxooda dhanbo waa like waa limited, waxa limiday oo xisaabay oo koobay, waxooda dhan waa kooban yihiin. Waxa noloshooda koobayna waa they protecting themselves. Pressureka inta ka batay way isxadidayaan. Marka anigoo kale hadda dadka inaan dhex galo, guryahooda galgalo, oon ummadda dhex ordo, marba albaab garaaco, waa xadidaa. Nolosheedana waa xadidi jiray, ilaa yaraanteydaan xadidi jiray. Waayo dadku isxantaa isxabaalaa layiri, way ku xamanayaan, way ku caynayaan, way ku liidaan, way ku qiyaasaan, way kaa hadlaan. Marka haddii lagugu mashquulayo, limit yourself, limit yourself, so say xamaasadaasoo dhanba u yaraato. Okay? Qofaa noo imaadaa lagu dhahaa maanta oo dhan meeshaanay fadhisay, wallaahi maanta oo dhan gurigaana imaata, dad lay caynaysa, dad lay wax ka sheegaysa, bismillah, intii dhimatay intii nool wax ka sheegta, maanta gurigaan albaqra loo shida waay. Hadalkiyaa lasoo qaad waa laguu keenay, waa ololey. Adigana adi waxaad leedahay bilaa u tagto maanta usoo sheekaysay, gadaashaa waxaasay ka sheegtay. Haddaadan u tegin warkaas ma dhici lahaa, adiguna hadalka soo kuuma baaqdeen. Hadalhaay kii wax kuu tarahay. That's why dadka qaarkood ma lala hadli karo, xataa ma lala sheekaysan karo. Maaha annaga le inaan khatar ku sugannahay, dadyooga lala macaamilaa xataa kelmad ah hal martiri aa lagu dhagaa, weligeedna waa la wadanaa.
Waa lagu soo wacanaa, kelmadaan kuu qalminaa lagu dhahaa ama hadalaan kuu qalminaa lagu dhahaa. Iska difaac haddaa maagtana eedaa la qaadanaa. Calaaqaadkii ama dadkii la dhexgelaya xataa xumaaday. Yaa ka fiican marka naftaada ku mashquul, quruxdaada, dhaqdhaqaaga, nafaqadaada, fitamiinaadkaaga, hurdadaada, ducadaada, jimicsigaaga, masaajkaaga, danahaaga, danahaaga, danahaaga. Adaaba marka lagu dhaho danahaaga ogow, caafimaadkaaga baro, ayay waxay noqonaysaa gallery iska weynaada, album iska weyn waay gudahaaga. Dabeecadaada kalixle wax ka babedel haddii lagu dhahaa howl iyo tacabaa, haddii lagu dhaho kawar soo shaqayso, haddii lagu dhaho kawar dhir baro, haddii lagu dhaho kawar jimicsi samee, haddii lagu dhaho meeshii problem area ah sida xulustaada iyo dhabarkaaga iyo gacmahaaga iyo jilbahaaga iyo xididadaada iyo cijiyahaaga iyo timahaaga iyo ilkahaaga iyo ciridkaaga iyo indhahaada, afaarahaaga, sunniyahaada ku mashquul haddii lagu dhaho, baanba laga soo dhammaanaynin. Da'da aa jirtaa ku qurux badnaan kartaa ee wax iska qaba haddii lagu dhahaadaba ka dhammaan karin. Maxaa u malaynaya iyadoo ugxaantaada laguu diray oo caadadaada laguu diray oo dareenkaaga laguu diray oo dhaladhaladaada laguu diray oo wixii cillad intaa isbaarta soo baxay lagu yiri si dabiiciya usoo nadiifi ama si dabiiciya usoo ma arkino usoo kab. Jir haween waa gacan ku haynay tiri Soomaali. Waxaan raadinayno waa hagaag, qurux, dhalaal iyo inaan micnaheena fahno. Maxaa goormaa micnaheena fahmaynaa? Markaa loof isi siiso iyo markaa isku fiirsato iyo markaa nafaqo fiican cunto iyo markaa dhakhtarkaaga waraysato, Qur-aanka Ilaahay isku aqriso. Waayo isbaar marka lagu leeyahay dhakhtar leh u tag maaha, isbaar oo adiga lafahaaga baar. Maxaa dhiman? Maxaa naga dhiman? Dhuudhuujinta dhiirigelinay rabtaa. Waana tanaa, waa sheekadan iyo wixii lamide. Meeqa sanaan saaxiibnahay? Haddaa igala soo bilowda kow markaan imaano YouTube ilaa maanta, barashaa noo socoto. Waqtigeenna ugu badan waxaan gelinaa barasho. 7 sanadadaa member iga ah, 8 sanadadaa ku socdo. Anoon YouTube imaan dadaa member iga ahaa oo saaxiib ilaa ila socday. Sababta oo ah kheyr Allaha siiye, waxbay fahmeen. Naftaada xakamee haddii lagu dhaho, hadalka afkaada ka soo baxaayo kaliix qaladka ka reeb haddii lagu dhaho, dad bay culaab ku tahay, dadaa barasho uga baahan tahay. Choose your words right. Kelmadaha afkaada ka soo baxaayo inay saxan yihiin, kuwa saxan dalbo. Maxaa u malaynaa cuntadaa cunaysid sax? Fikradaheena dadka isku buuqo oo stresska qaado, depressionka galo, inta badan waa mentally, waa maskixiyan. Maskixiyan waa hadal kusoo noqnoqday, waa waxay depression la galeen. Maaha yad lagu dhuftay. Yad lagugu dhuftay dhaawacay kaa dhigtaa ee depression kuma geliso. Dhaawacii kugu dhacay baa depressionka ku gelinaya xasuustiisii. So it's about the memory. Kelmadaa maxaa leeyiri, actionkaa maxaa leegu sameeyey, waxaa maxaa u heli waayey, micnahaas maxaa u fahmi waayey iyo wax lamide. Raalli ahaada, mukulaal yar inaa haysto waa ogtiina umaleyna inta ii member ah. Markay xoogaa joogtana yaa waa hadashaa, maasha Allah. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhig dhammaan. Micnaha waa la fahmaa. Waxyaabo waxaa jira aan daawo lahayn. Okay, wuxooda waa ka hadal iyo fahan iyo tanasul, okay, iyo ogolow iyo fahan adduunka dhanaa kula qabo. Waa wax loo baabi'i karo, loo waalo karo, loo dhiman karo, loo hagaasi karo, loo dambeeli karo, laguu nici karo, isku nici kartid, daawana ma leh. Okay, hadda fudaydkoo kale, qofku hadduu fudayd ka soo boodoo kale, wax ku raba ma leh. Faamiligaaga qaata bilaa kaa istaagaa qof fudud haddaa tahay. Okay, dadka qaarkood markaa sheekaysanayno, marka hore ma ogolo inay dhahaan haa anaa dhib leeyahay, haa anaa qaylaa leeyahay, haa anaa itixaana, haa anaa akhlaaq daran, haa anaa caytamo, haa anaa dadka indhaha ka galo. Ma dhihi karaan. Naftu ma ogolo inay isku xaqiijiso khaladka. Okay, oo adigu waxaa isku tahay lama canaantaan, isma canaanatid, sax? Marka hadhow markii lagu dhaho dhibku amuu adiga yahay, ma ogolo. Ani dad iiga caroodaan xataa arkoo dhahay see aniga dhib ku sameeyey. Waaye hey, go back, call me tomorrow, ama mar kale aan ismaqalno, soo xisaabtan. Waayo dhibkan soo noqnoqonayo ama dad kala duwan aa kala kulmaysid, adigii naftaadaan ka hadlaynaa, adigii naftaada is heshiisiinaynaa.
Say dadku kuu fahmaan ama dadku kuu ogolaadaan ama dadku kuu jeclaadaan? Maxaa halayse? Haddaad waxba halayna, cidu kuma nacayso. I know for that for sure. Maanta haddii cimilada adduunka ay kulayl noqoto, bannaanka looma bixi karo. Marka dadku waxay kugu diideenay, dantuna kugu diiday, caafimaadkana kugu diiday. Sometimes markaan saan oo kale gabdhaha u wada hadalno si private ah bay waxay dhahaan, "Wallaahi waa run, cimrigayga hadduu dhalaaho dhaqmaayo, alxamdulilah." Aniguna aan xataa qaarkood ay hore usoo dhaleen. Maanta waxa i baabi'iyey waa maxay oo aan kaa qarinayo adiga, maamo? So dabcan waxbaa iga qarine, ama waa behaviorkii, ama waa cunadii, ama waa dawadii, ama waa dantii, ama waa jimicsigii. Maxaadan qabanood isku soo kordhinin? Waayo marka nafta la waraabiyo, qalaylka waa ka soo ba'aa. Hadda cariyaa ku sii wax caloosha bixiyo, daqiiqada ka bacdi ama saacado ka bacdi ama maalin ka bacdi, u badi daqiiqada ka bacdi, musqushaa ku cararee, because wax caloosha bixiyaa cabdi. Calooshi waa jilicday, musqushaa u cararee, waa saxaroone, hawo badanaa kaa soo baxe, reliefaa dareemi. You're not constipated anymore. Calool calool kuma taagna mar kale. So you telling me sanadaan la socda dabiibka, caadana ma haayo. Waxa ku qasooy maxaa waa marka? Waxa aad la caadoon weysay maxaa waaye? Hormoonkaaga waxa qasooya maxaa waaye? Inta ka fiiri, inta ka fiiri, inta ka fiiri, afarta qabla ka fiiri. Ha isku yaraynin daymada, aragtida, fahanka, understandingka. Ha isku yaraynin understandingka bodygaaga. Maanta markuu nabar korka bug kasoo dhaho ama gacanta kasoo baxo ama jilibka kasoo baxo ama lugta kasoo baxo, maaleena atatata nabaraa naga soo baxay. Just because kaas waa arki kartaa, kaa arki karin maxaa ku dhacay, waay nabarkaas usoo baxay. Fine, amarka Ilaahay iyo cunadoo xumeed, amarka Ilaahay calooshoo taagneed, amarka Ilaahay buuqa igu furnaa. That's why adi qof caraysanoo la tuugtuuga ma aragti oo layiri, "Istaji, Ilaahay bari, Ilaahay dartiis ku deg," ma aragti, u asxaanfal, ka raalli ahow. Waa la tuuga qofkii, waa la tuuga qofkii, wuu aqbalay, nafti way aqbashay. Okay, qofkii ma aha inuu iloobay qaladkii, laakiin qofkii waa aqbalay dhibkii loo geysta sama waa sense of relief. Waa qofka inta dhibaato loo geysta weligiis aan loo hoyanin ka war. Jirkana waa same. Intaa cunto xumo ku dishay oo nafaqa darro ku dishay ayaadan haddana u soo wadin nafaqo. Inuu wax kuu qabtana waa rabtaa. Caado kaa maqan inay soo noqoto, caado ku dhibtay inay isi saxdo, caado khafiifa inay si fiican u timaado, ugxaan daciifa inay kuu korto. Ugxaan damage aan daba soconnaa oo chromosomekeeda uu qaldan yahay. Aan idin dhihi karaa maanta inta la saxayaa si dabiici ilmo loo dhalo, natural ilmo loo dhalay, Ilaahaa siiyey. Laakiin dhaqaatiirtii ugu waaweynaayo qarashku manaana kaga baxday aad tiri, "Sorry, infertilitygaaga waxba kama qaban karno, waayo muujadan ma ku bari karaan, mana ku geli karaan." Anaaba waxaa ku dhahoyo, ani naftirkayga waa kaa dhiirigeli karaaye, tallaabo qaadka iyo waxaa cunaysa, waxaa cabaysa, waxaa marsanaysa, waxaa samaynaysay, habar yar, aniga physically ma kuu samayn karo. So waa fahmi kartaa soo maha? Qofna waxba kuuma qaban karo ilaa Ilaahay ka sakowna, ilaa adiga aa rabto oo arrimahaaga fadhiga uga kacdo. Marka markuu qofka iska soo jaro, aniga saan maan ku go'aa, saan maan ku gabaabsanaa, saan maan ku guraa, armaadan fursad siinin baaxad jirkaaga baaxad ka mid ah. Okay, hadalka oo macaan fiiriya. Gabdhaan la shaqayn jiray ama aan la shaqeeya ilaa hadda ama aan arkaa la shaqayntooda, aaday u hadal adag yihiin, way hadal qallafsan yihiin. Hadalka qallafsan wuu ku damqaa. Hadalka qallafsan wuxuu sababaa inaad qaylido, cid walboo la macaamilayso inaad la qaylido, ilmahaaga ha noqoto, ninkaaga ha noqoto, ehelkaaga ha noqoto, taleefoonkaa qaadaba hadal qallafsanaa taruurixine. Bal hadalka qallafsan muxuu sameeyaa? It's gonna raise your blood pressure. Blood pressurekaaga markuu yaro kacsan yahay, fertilitygaaga qadkay ka baxeen. Faa'iidada kuugu jirto hadal qallafsan marka ma ii sheegi kartaa? Cunnadii markay noqoto waa lagu dhegay oo waxaa la yidhi, "Cunno kuu qalanta cun," laakiin lagama harin hadal qallafsan. Dadka qaarna inay itixaan yihiin ayaga is og. Madax xanuunaa dadka qaarkood qabto, kuma dhahayan anaa soo qayliyey, ummadna waa kasoo qaylisiiyey, madaxay xanuunaa basaa lagu yiri.
Car arag adduunka qof dhifa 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 oo suba daacadoo qalbi xabxabo, qalbi nadiifa oo weli daacada ma ogi. Laakiin badideenna hadduu madaxana xanuuno, ma dhahayno maanta anaa qof intaan qabta saa ugu qaylinayaan kabihiisa ka ceeriye. Waxaa soo dhejinaynaa madaxa ay xanuunaa maanta, ma nooli, madaxa dhan tabcaan, madaxa kow maanta walaa dhinacaa dhan jeexaa dhanaa lala kacay maanta, macal isha dhexdeeda ay xanuunayso, gowsaaba ila xanuunaa, dhagaaba ila xanuunaa, surkaas in lagu dhuftaa mudaa. Haddii la doono xalay dhanaan walwalaynay, daynaan ka walwalaynay, hagbadaan ka walwalaynay, biilalaan ka walwalaynay, waxyaabaha aan dirdirnaan ka walwalaynay, howl guriga taalaa ka walwalaysay. So you never know. Take it easy. Fariiso, financialkaaga ama dhaqaalahaaga jadwalkooda deji, kala aqool, kala hagaaji. Ma naqaanaa horta yaa inta fariista miiska qadada amaba fariisto, buugii qalin qaato, waxa soo galo iyo waxa ka baxo isla dejiyo, waxa usoo hara qiyaasto, aqoosho oo meel dhigto? Maxay tiri Soomaali mahmaahde? Aqool daraa layidhi abaar guurayso way ka daran tahay. Hadalkaa aqoolkaa rabo, farxadda aqoolkaa rabto, dhaqaalaha aqoolkaa rabo, celcelinta iyo quruxda iyo hanaanka jirka aqoolkaa rabo. Cagta meeshaa dhigaysa waa inaa ka fiirsataa, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Haddaadan ka fiirsanin, wallaahi meelaha oo yaa qubii qacda adoo dhex taaganaa lagu arkaa, meel aan muhiim ahayn adoo dhex taaganaa lagu arkaa. Dadka qaarkood waxay lumiyaan waxyaabo muhiim ah, sharaftii karaamadaa ka dhunto. Qof dhan oo weyn oo oynaya qadka soo galaa oo fahansanayn maanta wuxuu la oynayo. Laga yaabe meelaan munaasib ahayn inaan dhexda dalag ka dhahnay. Maxaa lagula kaftamaa dumarka? Waxaa la yidhaha habar meelaan howl ugu jirinay hagoogta kaga dhacdaa. Ani ma dhihin, Soomaaliya tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaad soo weynaatid ama aad qaangaartid ood hooyo noqon kartid, magaca habar waa imaanaa. Habar waa hooyo, okay? Habar maaha doqon iyo foolxumo iyo inkaar iyo halaag iyo maaha. Habar waa hooyo, okay? Habartey iyo habartaa iyo waa hooyo, waa the name of hooyo. Area Soomaaliya kamid ah aad u isticmaasho habartee xaggaa soo mara iyo habartee alaab wadaa iyo habartee u tagaa iyo guriga habartee u socdaa iyo waa word ah u isticmaalno hooyadeen, sax? Hooyooyinka marka hooyaba waxaa noqon kartaa marka caado kaa timaado ood active noqoto, okay, ood qaangaarto. So any qofaa habar noqon kara, sax? Even haddayna ilmo dhalin, because they capable of having kids, way dhali karaayaan ilmo hadduu Ilaahay siinaa, sax? Xaasna ay yihiin dabcan. So habaraha marka inta badan habar waxaa lagu leexiyaa markaa noqoto middle age oo kale ama hooyo xoogaa waayeelaho oo qof oo 60-kii dhaafa ama noqotid. Marka dumarka we active, ragga waa ka activesanaa, waa ka hadal badanaa, waa ka fikrada badanaa. Aniga hadda hadlaaya, saacad ku dhowaad kula hadlooyo, okay, oo waqti fiican kula hadlooyo, adiga i dhegaysana haddaa qof dumara tahayna, you exactly have the mindset like me. Waadan adigu hadlayne, intaan hadlaya adigana dhegaysanaysay, sax? Ilaa adiga ii fadhiyo i dhegaysanaye. Wax allaala waxaad aniga iga dareento hadala adna waa haysataa. Haddaan aniga fikrado badanahay, haddaan ka shaqeeyo, haddaan kala shubo, haddii adduunka dhan laygaga soo shubo su-aalo, adigana ila midaa tahay. Haddaadan ila mid ahaan lahayn, ma dhegaysateen programka, uma fariisateen, okay? Meelaha banoonigoo kale lagu dheelo yaa fadhiyo? Intii banooni danayso, u badina rag, sax? U badi rag, ragaa meesha fadhiyo, okay? Rugta ganacsigoo kale intii ganacsi danaysaa fadhido, okay? Rugta jimicsiga intii danaysaa fadhido, isbitaalka intii xanuunsanaa fadhido ama ka shaqaysaa fadhido. Marka meel walba waxay leedahay munaasibkeeda. Marka habaru meelaan howlo ugu jirin hagoogta kaga dhacday haddii la dhaho, waxyaabo inta kastoo lagu soo qabtay qalad yar oo aan fiicnayn, qofkaas maanta qaldamay. Laakiin sometimes noloshaaba waxay ku geynaysaa meelaan howlo kugu jirin. Car danaysta noqo. Dadka qaar ma la hadlaysid, meelaha qaar ma tegaysid, waxa qaar ma samaynaysid, waxa qaar ma cunaysid, because dantaadaa fiirsatay. Meel ii jirta 40 daqiiqa xalwo ka doonan jiray, haddana meel 5 minute ii jirtay taalaa. Anoo agmaraana waa arka ku leexanaynin. Shilin aan ka bixi iska daaya, haddii lay hoo free ku cun lay dhaho, ma rabi. Gurigan inta la keenaa la cunay, aa la keenaa la cunay, Ilaahay u daaweeye, anina ma taabanin. Anaana dooni jira shalay meel 40 daqiiqa ii jirto, okay? Xaafadda Wembley, aniga reer London aan ahay, West London aan deganahay, xaafadda Wembley aan ka dooni jiray.
Traffic igu sii dhici jiray, is cuncuni jiray. Qofka xalwada keeno maalmahay fresh ka tahay aan ka wareysanayo, baafku qiiqaa inaan ka kor dhacaa rabaa. Maantana qabow haddee tahay, xalwo saabuuni haddee tahay iyo xalwo fresh haddee tahay, kaa taaba maa danahaygaa u carare. Maxaa isoo arka ani dad iga yaryaraa cholesterol iyo adduunya laga sheegoyaa. Haddaa ani sii daba socdo, ninkii dila walaalka adna waa kuu dan leeyahay la dhahay. Cudurkii gabadhaa walaashay ku dhacay aniga maxaa iga reebay? Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. I love you so much. Walaalaha lecturada dhegeysto, I love you so much. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiiyey. Caafimaadku waa dahab. Hantida ugu badanood haysataa waa caafimaadkaaga. Ku daba dheg. Allaha noo xifdiyo dhammaantay. Waxba ma anaga ma hayn karnee, Allaha noo xifdiyo. Arrinka kale, aamiin yaa Rabbi, oon idiin sheega waxay tahay: maxaa ku dhacay caadadeydii? Maxaa ku dhacay ugxaanteydii? Maxaa ku dhacay hormoonkayga? Su-aalo aan inaba caadi hayna idinka buuxo oo aad u qabtaan hormoonkiina ama hormoonkiina. Gabdhaha dhaho hormoonka iga qaldan, kelmadaas gabdhahan ka keenay, fartiimaha ii reebo. Anyway, saaxiibadeeda qaaligaa, wax ku dhacay anigu ma aqaano, adaan kuula midahay. Haddaanse aniga wax kugu dhaamo, waxaan ku idhi adiga qiyaas. Maanta haddaan 10,000 oo nafaqaa kuu soo diro ee lagu dhuudhuujiyo hormoonka, raad raacaysidee, akhrin karaysidee, baran karaysidee, gadan karayside? Ma aqaano, ma aqaano. Gabar Soomaaliyeeda waxay qaadataa nafaqooyinka ugu fiican dabiibka, midna waxaa laga yaabaa kuwa ugu raqiisan xataa inayna qaadeynin. Haddana isku si ay gabdhihii u rabaan dhiirigelintii, waanadii, nafaqadii, wixii wixii wixii. Naftaada xaq u leh. Xaq waxay naftaada u leedahay in aad wax ka fahantid caafimaadkaaga. Caafimaad ayay naftaada xaq u leedahay, ama nafteena dhan ay xaq u leedahay. Iga raalli ahaada qalalafada ila socoto. Sidaa wax u rabto oo kuu khayrana Allaha kuu yeelo, aamiin yaa Rabbi. Haddaan maantoo dhan nafteena ka sheekeynay, oon caafimaadkeena ka sheekeynay, oon farxaddeena ka sheekeynay, oo wixii lasoo maray inaan qorsheyno ay tahay, oo hadday wax fiican aheedna Ilaahay ugu xamdino, hadday wax khatara aheedna Ilaahay ka magan galno shartaas, Ilaahana soo mootiyey, haddana Ilaahay ugu laba xamdino, waayo wixii dhiba Ilaaha ku soo mootiyey, sax. Hadda iyo dan inta adiga kuu qotonto oo arrin ah, oo weliba danahaagii baarbaar iyo isqiyaas iyo fahan iyo wadwad lagu leeyahay, Ilaahay baa bixiya si owlaad loo helo oo caafimaad loo helo oo hormoon fiican loo helo amaba caafimaadka guud oo wanaagsan loo helo. Haddaad dhiirigelinta ku xiran tahay, insha Allah baa haddaa xaas tahayna ninkaagii laga rabaa. Hubaal gabdho badanaa ila fadhiyo, ama inta fadhiyo ama gudaha fadhiyo programka. Ninka ku qabaa, sawjkaaga maanta mas-uulka kaa ah, ma dareemi kartid noloshiisa. Nin inuu kula joogo waa ujeedaa, laakiin wuxuu soo haleeyay ma ogid, uqubo uu soo galay ma ogid, asxaan uu soo falay ma ogid, baariyow dad kale u yahay ma ogid, wuxuu ku soo dheeliyay nafsi uu soo galay ma ogid. Waxba kama naqaano. We can only say about ourselves. Qof walba muraadkiisa abshira Allah u sahlo, aamiin. Laakiin qofka nolosha kula wadaagayo haddaad u soo jeesato, wax ka fahanto, waxaa fahmi karta xataa cunadoo cuna inay qaldan tahay, kelmadaha uu ku hadlay inay saxsan yihiin iyo inay qaldan yihiin. Haddii la baabaaro caafimaad ahaan ama caafimaadka guud ama caafimaadka fertilityga, inay wax soo baxaanaa dhici karto. Mararka qaar waa la baaray, waxna way soo baxeen. Mararka qaar lama baarin, waa noo alkuudaa. Sow mar kasta ogsoonow, ilmaha keligaa ma dhashid, waa lagula dhalaa. In fact, waxaa dhashaa markii lagaa dhalo. Okay, hebelaa ilmo loo dhalay ma maqash? Soomaalidoo dhees ma maqasheen? Qof dumara ama naag waa weel wax lagu shubtay. Without him wax kuu kala soconaa male. La-aantiis, Ilaahay ka sako, waxba ma kala soconayaan. Marka energygiisa xun waa ku damqaa, energygiisa fiican waa kuu fiican yahay, baarinimadiisa way kuu fiican tahay, xaasinimadiisa way ku damqee. Asigii intaa adiga tarbiyad u baahan tahay oo kaloo asna u baahan yahay. Haddaa annaga dhahna afkeena, carabkeena iyo cindigeena, ama carabkeena iyo ma arkina, maxaa dhahaa, afkaaga iyo adinkaaga ha laga ammaan helo, asigana sidoo kale waa in laga ammaan helo. Waxbaa qasan marka barashadu yaa isgaaray. Intaasoo sano saaxiib ma nahay, intaasoo kun oo programna maanta farqa ma ku haysataa? YouTube-ka channelkaanaan hadda fadhino ma kuu yaalaan? 8000 oo video ma ku socotaa? Qaaraa yaryara, qaar badanna waa badan yihiin, waa dheerdheer yihiin. Intaas in ka badana asigana loo baahan yahay. Annagoo falaanqeynayna Xaaji Macoy afaarihiisa amaad aragtay, maba geli karna, teeniyaan ka dhammaan weyne.
Raximkeenii, tubooyinkeenii, ugxaanteenii, caadadeenii, wixii lagu sheego burooyina, wixii hormoonoo kacsan, wixii hormoonoo dhacsan, nafaqaynteenii, quruxdeenii, hanaankeenii, annagaan caawa iyo biri laga dhammaanin. Gabar yaraa message ii reebta, waxay tiri: "Habeen Ilaahay keeno hurdadaaba ku xanuunsadaa, anoo xanuun dareemahan kacaa." Habar yar, maxaa ka taqaanaa? I don't know. Laakiin wax allaale waxaan dabiib wax ka aqaano, ogow, kama marna cilaajkii Qur-aan. Cayuumanaas badan hadduu ku haayo ama xasad badan aa leedahay, korkoo ku garaacmaa, gow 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 ku dhahaa, madaxoo ku xanuunaa, kacee. Of course, baarbaaris markay noqoto, dhiig kar iska soo baar, dhiig macaan iska soo baar, dhiig subag iska soo baar, lafa xanuun iyo arthritis iyo osteoporosis iska soo baar, waxyaabahan kale cilladaha jirka ku dhaco iska soo baar. Laakiin markay baarbaaristii aad ku wada baasto, haddii lagu dhaho okay waa, laakiin habeenkii sariirta lagugu garaacayo, gurigaaga Qur-aana u baahan yahay, adigana duco badanaa u baahan tahay. Sadaqo la bax, Ilaahay ka magan gal isha bini aadanka. Meel lagaa hela ma aqaana. Haddii la doono waad kor qurux badan tahay, maasha Allahna waa lagu dhihi waaya, ishaa lagula raaciya. Hal qofaa iska kaa daba dhigta haddii la doonay, kaa helay, ee qosolkaaga ka helay, ee socodkaada ka helay, ee korkaaga xibin xibin uga helay, haddana aan kuu sheegi karin. Sometimes dadka ku neceb waa dumar, dadka ku jecelna waa dumar. Maasha Allahna kuu dhihi maayaan. Waxaa ka hesho, Ilaahow ubax yaroo meel ka baxaa muu noqdo, maasha Allah aan dhahno. Please, waa ku baryaa, anigana maasha Allah ii dhaha. Haddaa i neceb tahayna, sorry, iga raaliho, waxa igu nacday ma aqaan. Haddaa aqaano xataa oo isnaqaano, waxaan isku nacnay ani adiga, iska kay dhaaf, dar Ilaahay igu dhaaf. Yaa fulixantiisa moogaa la dhehe. Meeshaan dad badanaa fadhiya, Alla Ilaah na badiyo na barakee. Ma fahanteen? Dadaan ogahaa meesha fadhiyo, xataa inay fadhiyaan ahayn, laakiin fadhiyo. Anigaan waayaa maamwaano kula hadlaa, dadaa ii private ah, yaa isha riirkeedana iga neceb, haddana meeshaan fadhiyo. Ogaantay kolley, ogaantay. Hal qof hadduu subscribe qaato, waxaan ku qiyaasaa qof ii cadow inuu ahaa oo Ilaahay maanta baalkiisa qaaday. Wallaahi wax kale kuma qiyaaso, ilaa ma aqaano qof tagay mogta. Qof imaadayna waa arkaa, qof tagayna waa arkaa. Markaad gudaha email ahaan gasho channelka oo email ahaan gashaad aragtaa listiga meelaha laga soo galay, dadka fadhiyo, inta dumara, inta raga, magaca emailkooda, waxooda. Markaasaa la arkaa. Yaa waqti u hayo email galaayo oo 90,000 oo qof kala faqi karo? I don't have time for that. Lecturekaana idiin diyaarinayaaba waqtiga nafteeda kasoo xoogay. Waa qiyaasi kartaa, 24 saaca maalin walba haysanaa. Soo anoo idii buuxbuuxinaa waqtiga hadda aragtiina, Ilaahay baa ii barakeeyo. Maanta waqtiga idin geliyo juhdi, maasha Allah ii dhaha. Hal mar haddaan soo galana igu qaata waxaan ka hadalnaba, dhir iyo dhiirigelin iyo caafimaad iyo caade iyo waxaan ka hadalnaba, adigu dhegeysa. Hadal waa mirgiyaal iyo dhankii loo leexiba waa u leexanaya. Maasha Allah le aan isku dhahno. I love you so much. Fadlan naftaada jeclow. Naftaada waa naftaadii. Nafta ka soo qaad sidii inay geed tahay. Geed aan la waraabinin waa dareemi kartaa, waa hagaasaa, sax? Geedaha adduunka baxaaya Ilaahay baa waraabiyey. Ma anagaa waraabi karna maanta oo dhan geed? Ubax yar haddii meel lagu beero oo lagu yiraa warwaraabi, maanta oo dhan waa isxilqaamee. Dhirtiaan waraabina, dhirti ubaxyaan soo waraabina, waa isxilqaamee, sax? Can you imagine haddii lagu dhaho inta geed magaalada ku taala soo waraabi? Ma waraabi karno, laakiin Ilaahaan ka rajeynayna inuu roob cirka ka yimaado. Marka annagana caafimaadkeena waa saas. Ogaaw, ogaaw, baar baar, daba soco lagu leeyahay. Miyaan samayn karnaa? Gabdhuhu waxay aad u jecel yihiin, oon aniguba ka mid ahay oo aan soo helayna, annagoo iska cunayno, iska cabayno, caadi nolosheenna inta Ilaahay noo qadaray iska dhex marayno, inaan dhalno, dhaqanno, caafimaad helno, qurux helno, hanaan helno, cimri dheer helno, sax? Saasaan rabnaa. Laakiin markii howl laguu diro naftaada, waa marka la leeyahay habar fadhiday lagdin la sahlan. Laba subaxoo isku xigto smoothie ma shiida karay, gabar igu tiri. Runteed waa, ma shiidi karna, because shalay haddaa shiida, maanta waa iloobey. 3 beriyaa samaysa, maalinta afraad kafee u ordoosa, kaale kaale ku dhawo, kafeegii qaxwadiyaa kugu cus, kaale kaale kaale, qaxwo qaraaraa kugu cus, adoo jikada usii orday arkaysa oo qaxwo qaraarsi sameynaya. Meeqa gabaraa igu tiraahdo, "Maamwaano hee," anoo orday oo shax saartay ah, haddana waxaa arkay tiri blenderka, mashiinka wax lagu shiido oo smoothie makerka oo horteyda taalo, qudaartana fridgeka buuxdo. Markaas ay dhahay, hadhow waa shiidane, aan kii kala karsaday. Laakiin maskaxdeeda waxyaa ka dhex guuxa, maamo, aniga nafteeda ma u daranahay. Qof markii lagu nafiso wax badan uu maqlaa, wax badan uu maqlaa. Waxyaabaha qaarkoodna YouTube keeno, caqligaaga la kaasho. Keligaa ma tihid. Haddaa wax tabanaysid, haddaa cara badan tahay, haddaa farxad badan tahay, haddaa jizaar lagugu yahay, Waxaa jira xataa kelmad yar oo Soomaalidana maybe inay haysato. Aniga naftirkayga shaqsi ahaanteyda dabeecaddaas waa isku arkay. Haddaan is iri wax ka qabana, wallaahi problemaan kala kulmay. Waxaa la yidhahdaa people carer, fahantay? Dadka dadka care gareeyo, okay? Dadka dadka kale wax u qabto. Mararka qaarkood waxaasaa qabanaysid ma qaban karaa haddaad tiraahdo, waaba lagugu xanaaqaa, saasaaba dagaal ku dhacaa. Maxaa u malaynay? Marka aniga ku dhaho waa ila soo xiriiri kartaa, maaha inuu qof walba ii baahan yahay. Qofba qofka kale intay kaga muhiimsan tahay dantiisa, su-aasha kugu taagan u mar wadadeeda. Assalaamu calaykum maamuwaano, habar seetaa, ma fiicantaa, ma naba qabtaa? Habar, su-aashaasaan qabaa. Hadda ayaan dhaweed waa idinku kacay qadadka, intaan ballan dhiganayn waa idinka xiraa, sax? Buuqi adduunkaa laygu furay. Hadda waxaan rabaa inaan qad idiin sameeyo oo adinka leedihiin, sidii qadkii Soomaali Weyn oo kale, qadkii su-aalaha guud oo kale. Qadad badanaa idinka xirtay. Waxaan rabaa bal inaan qad idiin daayo, sida heer dabiib qadadkooda u daayo, inaan qad idiin daayo dadka aan baloogay oo dhan, inaan qad idiin furo insha Allah maraan dheerayn, oon kabacdi idin dhaho qadkaa soo gala. Qoraal iga dhaaf, cay iyo habaarna iga dhaaf, bal anaa kugu deeqay, soo gal, su-aashaa ku gubaysa xagga dhigo. Waa intaasoo su-aashaas keligeed adna aa ka faa'iidaa, anna duco ee ii noqotaa, anna duco iyo ajir ee ii noqotaa. Marka I love you so much. Waa kasii baxaa, waa ku mahadsantahay sidaa waanooyinka u dhageysanaysay. Inta ila joogto kheyr Allah isii, inta nala joogi doonto adinkana kheyr Allah isii. Meesha waa meel dhegeysi, waa meel waano, waa meel saaxiib, waa meel sheeko. Cindigaaga la kaasho, cilmiga ha laguu dhigay tiri Soomaali, cindigaaga la kaasho. Fadlan waa ku baryaa, adduunyada ha ka rajabeelinina, guurarka ha gabagabeynina oo ha ka rajabeelinina. Midi saawile iyo madax madooba lagama sabro may tiri Soomaali, lagama sabro. Marka ha ka sabrin naftaada iyo noloshaada, ha ka dayrin noloshaa deriska la taala dhahay. Dadkii naga horreeyey way noo dadaaleen, mahmaahyada hodanay nooga dhigeen. Marka isticmaal mahmaahyada, halqabsiga, isku duceynta, iscafiska, isku maaragtay waxyaabaha adiga naftaada u khayraadka ah. Waxaad iska qaban weydo dhib ma laha, sida hadeetaa cuno Soomaali oo kale, maalin maalin ku tuuro oo weliba ka dherag, gacanta la gal, weliba qaadaha ku cun haddaad doonto, dherag ilaa calooshaada ku tira waa dhergi cun. Okay, qaxwo may kaa haysaa, cab. Okay, laakiin fikir, haddii aad tahay ilmo doono, Ilaahay ilmo kuu guntane, iimaanka kiyaaba ku dhuuqso. Muddo ma dheeraa layiri, kolay aakhira ku tahay. 9 bilood waa time limited eh. Ilaahay intuu beebigaaga dhabtaada kaaga soo saarayo, wixii kuu daran dhaaf, uu xanaaqa kuu ka yahay. Xilliga uurkana buuq badanaa furmo, dadaa guurka kaga dumaa, ragguna ma fahansano gabadhan waa buuqaysaa, hormoonkeedaa qaldan, u kaalmee. Okay, mar kalean ka sheekeysanaynaa dhibaatooyinka walaca uu keeno. Xanuun iyo matagle inuu keeno ma umalaysiin, buuq badan uu keenaa walaca. Marka insha Allah kheyraan isku ognahay. Waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Tan haddaad ku nasatay, ila dhammaysatay, ila soo bilowda, ila dhammaysay, fadlan like noo saar. Ani haddaa ii ducee karta ii ducee, ani adi waa kuu duceeye, adigana duceyso. Amuurtana kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Saaxiibadeedana waxaan ugu jeclahay kuwa ducada badan, kuwa Ilaahay talada u daayay, ayagana naftooda u reedi ah ama u raalli ah. Fadlan, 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 maaha qalad in lagaa galay, naftaada u kac haddii lagu dhaho. Okay, aniga runta leen kuu sheegay, haddaa iga qaadanaysid iyo haddaa iga qaadanayn, wuxuu waa waano. Tala adaa ku noolaa layiri, kuguma noolo. Wax badanayna nafta soo dhejisaa markay nafta xoogaa daasho, laxa jeclaa xataa imaato, oodan waxbaba ogolayn, waxna aa rabtid. Soo isweydii insha Allah khayr. Salaamu calaykum.